Weeraro iyo howlgallo qorshaysan oo xalay ay wadajir u qaadeen ciidamada Danab, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo diyaarado Maraykan ah oo dusha ka caawinaya ayaa lagu qaaday deegaanka Weelmaro oo u dhexeeya magaalada Mareerey oo Shabaabku ay haystaan iyo degmada Afmadow. Sida lagu soo warramayo, halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo Al-Shabaab ah. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya meedadka Al-Shabaab iyo hub noocyo kala duwan ah oo halkaasi lagu qabtay. Dhinaca degmada Xagar oo iyadana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, 45 kilomitirna u jirta degmada Afmadow, ayay howlgallo ka socdaan. Shabaabku Xagar kuma aysan sugnayn markii ciidamada ay howlgalka samaynayeen. Ilaa iyo hadda waxaa socda, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, howlgalladan. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamo dhowaan ka yimid Kismaayo oo degmada Afmadow soo gaaray. Waxay isugu jiraan Daraawiishta Jubbaland, ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamo horay u joogay degmada Afmadow. Sida muuqata, Jubbaland ayaa hadda bilaabaysa howlgal ka dhan ah degmooyinka ka maqan sida Xagar iyo Bu'aale, inkastoo Bu'aale ay tahay fariisin muhiim ah oo Shabaabku ay muddoba haysteen, welina aanan la gaarin. Wararkan oo iska soo dabadhacaya, wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonnaa.